Cid kastoo halkan joogta, hablayo wiilalbale, waa idinka mahad celinayaa mar kale sidaa dacwadayda usoo ajiibteen, barnaamijkana uga qayb qaadateen, khibradiinina noola wadaagteen. Sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijkan maanta waxaa soo qaban qaabiyay ururka warbaahinta Puntland ee MAP, wuxuuna ahaa miis wadahadal ah oo aan ku eegeynay ama dib eegisu ku sameynay doorashooyinkii dhacay ee golaha deegaanka qof iyo cod, hanaankii iyo processkii muddada dheer soo socday isaga gabagaboobay 25-kii bishii hore, qaybtiisii koowaad ee codaynta. Qaybihii kale oo hadda dhaarintii xildhibaanada iyo doorashadii maayarada iyo qaybahaasna ay harsan tahay, way forwardka dalkana meeluhu aadi karo haddana laga sii aadi doono. Waxaan xoogga saaraynay afar area ay ka mid yihiin areada doorkii bulshada rayidka ahayd ay ka ciyaartay. Waxaa la yidhahdaa bulshada rayidka ah waxa ugu weyn ay ku leedahay doorashada waxa weye korjoogtayn iyo waxa la civic education oo wacyigelinta ah. Meelaha hadda la tilmaamay aan ku hooseynay oo wax laga baran karo ay tahay in loo diyaargaroobo, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo areaka xagga khibradaba, ee doorka bulshada rayidka lahayd, doorka sidoo kale abaabulka wacyigelineed ururada siyaasadda oo stakeholder weyn arrintan ka ahaa oo ku tacbay oo naf iyo maalba u huray, iyaga laftarkooda door bay lahayn. See abaabulkooda, wacyigelintooda ahaa, maxaa u saxnaa, maxaa ka khaldamay? Wakiilada matalaya ayaa si aada uga hadlay, sababtoo xildhibaanada hadda soo baxay waxay qayb ka ahaayeen ururo ayay matalahayeen. Sidaas si lamida warbaahinta oo ah korjoogtada koowaad ee doorashada. Waxaa la dhahaa waxa ugu horeeya oo weriya uu ka warramo waa doorasho dalkiisa ka dhacaysa. Warbaahinta Puntland waa ku ammaanayaa shaqsiyan siday u dadaalayaan, hagar la-aantii habeen maalin bay usoo jeedeen. Wax xadgudubana ma uusan dhicino halkiis oo na soo gaaray labadii doorasho, tii hore tii daba midna ma jirin, zero tolerance buu ahaa. Waxaana la oran karaa tababaradii badnaa iyo dadaalkii lala garab taagnaa dadka oo heelanaa, iyaga laftarkooda fahanka iyo qaybihii kale la shaqeynayeen, hadday aan lahayd booliskii iyo guddigii doorashada maamulayay, accesskii jiray, inay taasna saamaxdo, waana wax Ilaahay looga xamdi noqo. Doorka kale oo hadda ay challenge-igu ka jiraan oo ay ka mid ahayd hablaha. Runtii doorashadii hore gabdhaha aad bay u saaciday, hablo badan oo 28% baa la dhahaa baa soo baxay. Waxaana liistadii fureyd baana saacidaysay, laakiin nidaamkii hore waa la iska dareensanaa. Markii nidaamka seejada xoogga la saaray oo doorashadii xiran furan laga dhigay, wax u eeg wax xiran haddana dhinacna ka ah wax furan, oo awood dhaqaale ay jirtay, awooddii qabaa'ilka siday sheegayeen ay meeshii ku jirtay, xoogaa nidaamkii hore u yara eegbaho. Arrintaas aad bay gabdhaho maaragtay, annagana waa ka niyad jabsannahay haddaan nahay maaragtay bulshada rayidka iyo miidiyada iyo hablahaba. Aad bay habluhu ugu yaraay. Magaalooyin waxaa jirta aan gabdhaba ka soo bixin, laakiin waxbaa laga baran karaa way forwardka oo hadda sida uu xildhibaan Cabdirasaaq sheegay oo kale in doorashada soo socota laga dhigo mid xiran, mid furan aan iraahday. Haddii ay furaato, waxaa laga yaabaa gabdhaha inay saacido oo gabadhu seejo walba ka tartami karto oo magaceeda gabar magaalada Boosaaso ama gobolka Bari ama magaalo kastoo Puntland laga yaqaan inay maaragtay aysan nidaamka ku qadin oo ay ololaheeda iyo wax ku hesho. Tan kaleoo laysku raaco waa in fahanka la siyaadiyo. Fahankeeni doorashada areas badan baa hooseeyey. Waxa weeye wax kastoo bilow aana caqabadaheeda ayay leeyihiin. Dhinac kasta iyo area kasta aad hadda ka hadasheen oo hooseeyey, hadday ahaan lahayd dhinaca tababarista, wacyigelinta, doorka ay qabaa'ilku ku lahaayeen, waxyaalaha badanoo laga dhawaajiyey, waxaan rajaynayaa in wax laga barto, lesson learning ay noo noqoto. Dhacdo kastoo dhacda cashar bay leedahay, casharkeeda wanaag iyo xumaanba oo ku jiraa. Marka tan dambe in waxa kaliya la samayn karaa waa in wax la bedelo. Marka waa iska soo gabagabaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo hay-adihii naga taageeray kulankaan isku nimaadno, hay-adda IMS Foya oo partnerska MAP ka mida oo kaashanaysa SIDA, laanta deeqaha arrimaha dibadda ee dowladda Sweden, oo Sweden waxay ahayd partnerskii ugu weynaa oo doorashooyinka Puntland garab taagnaa labadii sano u dambeysay. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkan iyo dalku meesha u socdana in maaragtay aysan niyad jabin dhacdo kasta oo dhacda, lagana gudbo, islamarkaasna ilaa heer laga gaaro codka shacabka uu madaxweynuhu ku yimaado aan gaarno, insha Allah bilaahi kariim. Waan soo xiranaynaa, waan mahadsantihiin. Ilaahay baana mahadle kulankaa inoo suurtogeliyey.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.